Wafdigan oo ay hogaaminayeen wasiirka wasaaradda cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland iyo guddoomiyaha u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka ee qaranka ayaa waxaa duleedka magaalada Saylac kusoo dhoweeyey barasaabka gobolka Salal iyo maayarka degmada Saylac, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Saylac iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay maayarka degmada Saylac, Sacad Daahir Cige.
Wasiirka cadaaladda Mr Cali Qani iyo guddoomiyaha guddida kaydka abaaraha iyo raashinka Faysal Cali Sheekh iyo wafdiga hoggaaminaya, waxaan leenahay soo dhowaada. Waan idin soo dhoweynaynaa, waxaan idinku soo dhoweynaynaa degmadii Saylac. Waxaan joognaa afaafkeedii. Ku soo dhowaada, waan idin soo dhoweynaynaa, aad iyo aad iyo aad baan idin soo dhoweynaynaa.
Barasaabka gobolka Salal, Mawliid Maxamed Nuur, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa wafdigani soo dhoweeyey.
Faysal Cali Sheekh oo maanta u yimid howlaha qaranka mid ka mid a gobolka Salal. Haatan waxaan joognaa waa magaaladii Saylac oo ay hadda soo gaadheen. Waxay u socdaanay gobolka iyo dalkaba intaasoo dhan u soo mareen si ay xaqiiqda dhabta ee xaaladda dalka taalle ee abaareed ay wixii gurmud ka fidin karaan ay ka fidiyaan. Waxaanu leenahay ku soo dhowaada gobolkii.
Geesta kale isaguna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka ee qaranka, Faysal Cali Sheekh Maxamed, waxaana uu ka warramay ujeeddada socdaalkooda.
Ujeeddada weyne runtii aanu u nimid waxa weeye howlaha ku saabsan dhinaca abaaraha iyo sidii aanu ugu kuurgeli lahayn xaaladda gobolka Salal iyo khaasatan dhulka xeebta ah oo dhan ayaa socdaalkayga ku saabsan yahay. Waxaanu la xidhiidhaa sidii aanu taakule u gaadhsiin lahayn runtii hawl muddo noo socotay oo aan Jabuuti dhowaan toddobaad ka hor aan ka soo noqday oon muddo toddobaada ugu maqnaa, oo aanu dadweynaha reer Jabuuti kaga codsannay inay taakuleeyaan walaalahooda dhibaataysan ee ku dhaqan dhulka xeebta ah, khaasatan ee abaaruhu Somaliland runtii ay ku dhufteen. Aad iyo aad baanu runtii dadka shacbiga reer Jabuuti guud ahaan iyo xukuumadda madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle uu hogaaminayo aad iyo aad baanu Somaliland annagoo magaceeda ku hadlaya runtii aanu ugu mahad celinaynaa. Waxaananu leenahay Ilaahay halkii aad ka soo saarteen caawimada iyo kaalmada shacbigiina walaalaha ee abaaruhu ay ku dhaceen aad siinaysaan, Ilaahay beddel khayr qaba ha idin siiyo.
Gabagabadiina isaguna waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiqani Maxamed Caateeye, isagoona sheegay in socdaalkoogu uu daarnaa ukuurgalka xaaladda abaareed ee ka jirta gobolka Salal iyo xeebaha ku teedsan.
Ujeedadeeda socdaalkan wuxuu ahaa inaan gobolada xeebta ee Somaliland in laga gaadho, Salal laga bilaabo ilaa Saaxil laga gaadhayo, wixii abaara haysta inaanu wax la qabano, oo taasoo inaga caawin doonto dowladda Jabuuti shacabkeedu. Oon uga mahad celino uu ka shaqeeyey guddoomiyaha kahortaga aafooyinka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Faysal Cali Sheekh. Markaa waxaan doonaynaa, barbilowgii baan taagannahay, waxaan doonaynaa insha Allah markaan iminkana inaan bilowno Looyacaddo tagno, dabeedna aan qaybino dhammaan Somaliland si cadaalad ugu qaybino haddii la yidhaahdo.
Wafdigani intii aanay soo gaadhin degmada Saylac waxa ay soo kormeereen xaaladda abaareed ee ka jirta xeebaha ku teedsan gobolka Salal. Xamse Qurbaani, Telefishinka Qaranka Somaliland, Saylac.